Ismaqal arag wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkan waa Hiiraanweyn, kuna soo dhowaada warbixin gaar ah oo aynu ku eegi doono ciyaarta loo yaqaano ool ama loodaar. Ummad waliba waxa ay leedahay dhaqan u gooni ah. Dhaqanka iyo diintana waa wax ugu badan ay dadyooga dunida ku nool ku kala duwan yihiin. Soomaaliya markaynu ka hadlayno, waxaan leenahay ciyaar dhaqameed soo jireen ah, kuwa waynu ka dhaxalnay awowayaasheen. Ool ama loodaar waxa ay ka mid tahay ciyaar dhaqameedka Soomaalida. Waxaa lagu dheelaa miyiga iyo sidoo kale magaalooyin ka mid ah dalka. Ciyaartan waa ciyaar dabcan xiise gooni ah xambaarsan. Halkan waa xaafadda Howlwadaag ee galbeedka Beledweyne. Waqtigan waxaa ka soconayso ciyaarta loo yaqaano oolka ama loodaarka. Haddaba ciyaartan sidee loo ciyaaraa? Halkeese laga ciyaaraa? Maxayse tahay xiisaha gaarka ah ee ay leedahay ciyaartan? Waa kuwan qaar ka mid a dadka ciyaara iyo sidoo kale kuwa daawanayay oo Hiiraanweyn la hadlay kana hadlay ciyaartan waxa ay tahay.
Waxaan kamid ahay dadka daawanaya ciyaartan meeshaan lagu hayo, ciyaartan oo loo yaqaano, maxay tahay, dadka noocyo kala duwan ay kala yaqaanaan. Dad qaar waxay dhahaan waa ciyaar hulu way dhahaan, qaar dhaho, qaar waxay u yaqaanaan ol bay u yaqaanaan, qaar waxay dhahayaan lodar bay dhahayaan. Marka qof walba si u yaqaanaa, meel walba qof walba si u yaqaanaa. Waa ciyaar oo yani ciyaar oo ciyaaraha Soomaalida kamid ah, ciyaarta badan ciyaarta kamid waayo. Marka waxayna inta badan khaas u tahay dadka aan kubadda aqoonin ay khaas u tahay ciyaartan. Dadka kubadda yaqaano kubadda aadaan, laakiin inta soo hartay aan kubadda aqoon ayaa ciyaaro. Anigu waan ciyaari jiray dadka kubaddan aad bahashan ciyaartan aad u ciyaari jiray kamid ahay. Ilaa haddana waan ciyaaraa, waqtiyada aan jaaniskan u helo waan ciyaaraa. Ilaa kubadda ma naqaano, marka ciyaartan aad u ciyaarnaa waan ciyaar, yacni waqti badan, waqti yar keliya ayaa kugu filan, dhidid badan kaa imaanayo. Waa ciyaar aad u wanaagsan waaye. Marka ciyaarta aad bay wanaagsan tahay. Dad badan waa horena waa soo ciyaari jirnay, haddana waan ciyaarnaa. Waa ciyaar aad u wanaagsan. Dad badan oo bulshada kamidana waan isku baranay, boqolaal dad aan isku baranay aan hore isu aqoonin, aan ayada isku baranay. Marka waxay kamid tahay ciyaaraha inta badan isku barto, dhalinyarta isku dhex galaan bulshada xaafadaha ayagoo kula joogo. Hadda anaga waxaa joognaa xaafadda Howlwadaag, hadda Hilaacaan joognaa. Howlwadaag heegan inta joogto waa dad badan as naqaana aan soo koobi karin, boqolaal aan aqoonin. Bari dadaa ka yimaado oo yacni tartan ahaan waxaas u yimaado, waan isku baranay. Waa sida kubaddii oo kaleenta, ciyaar sidaa weeyaan.
Lugdaar ama ool waxaa tiraada ay u taqaano. Ciyaartan waad arkaysaan sidii ay u xiisaha badan tahay. Waa ciyaar laba kooxood oo iska hor imaadsan ah. Labada kooxood, sida uu sheegay manaha saaxiibka iga horreeyey, waxaa la kala yihahdaa A B la kala yihahdaa. Waa ciyaar oo dhaqanka Soomaalida ka mid ah, soo jireen ah, jiilba jiil uu ka dhexlaayay.
Marka lowdaarka halkaa lagu ciyaarahoyaa. Marka ciyaar weyn, magacyo badan ay leedahay, sida ool ayaa loo yaqaanaa, orodna waa loo yaqaanaa. Marka aniga lowdaar ayaa u naqaanaa. Marka aniga waxaan soo bilowday ciyaartan anigoo ah 5 jir, ilaa anta ku taaganahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay ciyaartaas oo dhallinyarada ay wadaan. Aniga waxaan ka mid ahay dadka soo ciyaaray. Waxaan bilaabay ilaa 2010-kii, hadda la maraayo 2021-dii. In badan waxaad moodaa dhallinyarta inay aad ugu faraxsan tahay oo ay soo diyaargaroobaysa wakhtiyaalka looga tiragalay, sida Jimcada, Khamiista, wakhtiyaalka jaaniska la helayo. In badan ay banaanka ay taam kusoo noqon karaan oo ay iskugu imaadi karaan.